Sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 ma ahan wax la suuraysan karo duni bilaa internet ah. Netku waxa uu la falgalaa dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Ma jiro hal isbitaal, goob waxbarasho ama shirkad tartan geli karta internet la'aan. Sidaa darteed, internetku waxa uu noqday tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan nolosha bini'aadanka. Halkani waxaan kusoo gudbi doonnaa xaqiiqooyin laga yaabo inaadan ka ogeyn internetka. 1960kii waxa ay ku astaysan tahay dhalashada internetka, markii cilmi-baarayaal u dhashay dalka Maraykanka ay u baahdeen meel ay ku kaydsadaan xogtooda muhiimka ah. Cilmi-baarayaal ka tirsan Jaamacadda California iyo Machadka Cilmi-baarista ee Stanford ayaa ku guuleystay in macluumaadkii ugu horreeyay ay isku dhaafsadaan internetka 1969kii.
Hi, I'm Nick Clegg, President, Global Affairs at Meta, and I'm worried that the open internet is under threat.
Ma og tahay mise la socotaa in dunida laga isticmaalo wax ka badan hal internet? Mid waa kaan isticmaalno, halka midka kalena laga leeyahay dalka China, kaasoo ay ku ilaashato xogta dadka Jiniiska ah.
Governments are putting up digital borders which are changing the internet. Each new digital border makes the internet less free.
Maanta dowladaha caalamka waxa ay isku hardinayaan siday u koobiyey lahaayeen fikradda China si ay u samaystaan internet u gaar ah. Haddii ay fikradda hirgasho, waxa ay caqabad ku tahay adiga, aniga iyo dhammaan bulshada caalamka. Sanadkan sii dhammaanaya ee 2022, dadka isticmaala internetka waxa ay gaareen 5 bilyan oo qof, taasoo ka ah 63.1% wadarta guud ee bulshada caalamka ku nool. 4.7 bilyan oo ka mid ah dadka isticmaala internetka waxa ay adeegsadaan aaladaha bulshada ay ku xiriirto ee loo yaqaan social media. In ka badan 98% bulshada ku nool waddamada kale ah Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Denmark iyo Ireland waxa ay adeegsadaan internetka, halka North Korea ay noqotay waddanka loogu isticmaalka yaryahay internetka. Aad bay u yaryihiin dadka loo ogol yahay inay internetka adeegsadaan. Qaaradda Aasiya ayaa noqotay meesha loogu adeegsiga badan yahay internetka, waxaana isticmaala in ka badan 2.8 bilyan oo qof, halka kaalinta labaad ay soo gashay qaaradda cajuusta ah ee Yurub, waxaana isticmaala bulsho gaaraysa 744 milyan oo qof. China, Indiya iyo Maraykanka ayaa noqday waddamada dadkooda ugu adeegsiga badan yihiin internetka. China oo keliya waxaa internetka isticmaala in ka badan 1 bilyan oo qof, halka Indiya ay ka isticmaalaan 658 milyan oo ruux. Inkasta oo China tahay waddanka ugu isticmaalka badan internetka, haddana gudaha China lagama oggola adeegsiga Google, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp iyo wixii la mid ah. Indiya waa suuqa labaad ee ugu weyn dadka online-ka wax ku iibsada, haddana 50% bulshada dalkaas ma isticmaalaan internet. Dark web waa qayb ka mid ah internetka oo ay adeegsadaan dadka xunxun. Waxaa lagu kala gudbiyaa daroogada, hubka, dukumiintiyada sirta ah. Sidoo kale waxaa lagu kala gataa xubnaha jirka bini'aadanka. Dowladaha awood uma lahan inay xakameeyaan. Sidoo kale qof walba suuragal uma ahan adeegsiga qaybtan. Lacagaha wax lagu kala gato keliya waa cryptocurrency, maadaama aysan jirin wax tixraac ah.